Maamulaha guud ee Machadka Risaala oo maanta waraysi gaara ku siinayay xafiiskiisa Hargeysa TV-ga caalamiga GTN ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo maray machadkan Risaala, ardayda ka qalin jabisay, qaybihiisa iyo sida oo kale waxbarasho cusub oo iminka ay bilaabayaan. Maamulaha guud ee Machadka Risaala, Mudane Xasan Cabdi Ismaaciil, Xasan Risaala, oo arrimahaasi ka warbixinayana waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وأولي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahadlay runtii qiimo badan oo na waafajiyey runtii nimcooyin badan oo maanta aynu haysano. Waxaa runtii u mahadnaqaya walaalaha ugu soo booqday GTV ka socda. Halkan waxa weeye kale waa Macad Risaala liculuum Shareeca wa Luqat Alcarabiya. Waa macad ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan masjidka Calmitaan ee suuqa bartankiisa ayuu xagga waqooyi ka xiga. Macadkan runtii waa macad lagu barto shareecada Islaamka iyo luqada Carabiga. Waxa xoog macnii aanu saarnaa waa luqada Carabiga. Macadka waxaa la aasaasay 2011-kii, bishii afraad ay 16-keedii ayaa la aasaasay. Waxaa laga aasaasay magaalada Hargeysa, waxaana aasaasay culimo runtii Ilaahay khayra siiyo u taagan fidinta shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga. Marka runtii anigu waxaan ahay maamulaha macadka ee tanfiidka. Magacayguna waa Xasan Cabdi Cismaan oo runtii lagu magacaabo Xasan Risaala, waa magaca macadka uun. Runtii macadka haddaan sheego ta'siiskiisu waa xilligaa aan sheegay, 2011-kii bishii afraad. Macadka ru'yadiisu uu leeyahay waxa weeye waa tacliim mutamayisa, macnii tacliim heer sare ah in uu bixiyo. Risaalada ama fariinta uu macadku gudbinaya waxa weeye inuu macnihii runtii dadka loo gudbiyo aqoon hufan oo tayada oo shareecada Islaamka iyo afka Carabiga, taasoo dadku aada ugu baahan yihiin. Ahdaafku macadku leeyahay runtii aanu ka duulno oo loogu talagalay in macnihii laga bilaabo wixii uu bixinayay macadku waxaa ka mid a hadafka koowaad ee uu macadku leeyahay culumta Islaamka in lagu faafiyo macnihi dalka Jamhuuriyadda Somaliland, lana soo saaro qof shaksiyad muslima oo muthaqafa oo waaciya. Macna muthaqaf waa qof thaqaafa leh, wacyiga uu nool yahayna la socon karaya ee casriga uu nool yahay. Qodobka labaad ee runtii ahdaafta macadka waxaa ka mid ah faafinta luuqada Carabiga iyo funuunteeda in ayagana waddanka lagu faafiyo, maadaama aynu dad islaama nahay, diinta Islaamkuna ay ku qorantay. Waxaa ka mid a ahdaafta macadku leeyahay fikirka dhexdhexaadka ee Islaamku inoo sameeyey in macnihii dadka la baro. Waa alfikr alwasadi, waa fikirka dhexdhexaadka. Wajacalnaakum ummatan wasada buu Ilaahay yidhi. Fikirka in dadka laga dhaadhiciyo. Waxa macadka runtii u ah ahdaaf oo ka mid ah ka afraad in dowraad la qabto, dowraadkaasoo kala duwan oo runtii loo qabanayo qaar xagga dacwadda, qaar sharciga iyo ijtimaaciga, thaqaafiga, tababaro waa halka dadka qaar ay yidhaahdaan in loo qabto. Runtii kaana waa qodob. Qodobka u dambeeya hadafyada macadka waxaa ka mid ah in la soo saaro dumar haldoor ah oo bulshada haga, oo macnihii waa kawaadir nisaa'iya, dumar haldoora oo dadka macnihii u noqda uswo, leanna haddii qofka dumar ay hagaagto, waxaynu ognahay bulshadu inay hagaagayso. Gabadh muslimada oo waaciyada oo la ilaaliyo cinaayadeeda iyo waxbarideeda loo ilaaliyo. Sidaa awgeed qodobadaasi waa ahdaafta macadku uu ka duulo. Macadku waxa uu shaqeeyaa shan xilli ama haddaan saddex xilliba. Gelinka hore 7-daan bilownaa ilaa 12-ka, gelinka dambena waxaanu bilownaa 4-ta ilaa iyo 8-da iyo barhka. Xilligaasoo oo fataraad kala duwan oo laba laba saacadood maalintiiba laba xiisood la qaadanayo ayuu macadka macalin tacliin socda. Runtii macadka waxaa ka howlgala macalimiin aada u tayo leh. Waxaa ugu hooseeya macalimiinta digrii baa ugu hooseeya aanu qaadana anagu. Waa rag ku takhasusay majaalka shareecada iyo luqa alcarabiya. Way macadku xooga saaraa luqada Carabiga, gaar ahaan qoridda iyo akhrinta luqadda Carabiga, qofku inuu aada uga dhismo iyo hadalkeedaba. Macalimiinta ka howlgala runtii sidaan soo sheegay waa macalimiinta takhasuskooda uu yahay luqa alcarabiya, shareeca islaamiya ayuu waxbaraa. Weliba dumarka waxa uga soo bilaabaa seeska ilaa iyo heer marxalad jaamacadeed ayuu gaarsiiyaa.
Waxa uu leeyahay mustawa la yidhaha mustawa tamhiidi, waa mustawaha bilowga ah, 6 bilood buu bixiyaa. Waxaa lagu baraa ardayga qoraalka iyo akhrinta. Muddadaa 6 bilood asagoo carabiga qoraya, akhriyaya, hadalkii baa deetana loo bilaabay. Macadka waxbarashadiisu waa manhaj runtii la hufay oo niman khubariya ay ka shaqeeyaan oo shareeca iyo luqo isugu jira. Manhajkaasi runtii macallimiintana waa lagu tababaraa oo waa la baray. Waxa macadku u qayb wuxuu leeyahay manhaj afar mustawo ka kooban, mustawa alawal ilaa mustawa raabic. Afartaa mustawo macna waxay ka dhiganta arday wuxuu qaaday shahaado dugsi sare u dhiganta ayuu qaaday, shahaado secondary ayuu qaaday. Waxaa ku xigta qaybta labaad, marxaladda tacliimiga ee uu macadku qaadanaya, qaybta diblom. Diblom oo hal sana lagu soo ururiyey, asagana ardaygu uu jaamacadda sanadkii koowaad halka ku qaadanayo, kadibna uu labaadka kasii bilaabaya jaamacadaha ku xiga. Runtii macadka waxaa ka baxday dufcaddii shanaad baa imika ka qalin jebinaysa. Dufcadihii ka qalin jebiyey waxaa ka mid ah ardayda digriiga soo qaadatay ee dib macadkii ugu soo noqotay, macallimiinna ka ah oo ardaydiisii ah ayaa dhigata. Ardayda macadku markay dhammeeyaan mustawaha koowaad ee afarta macnihii mustawa oo 2 sano ah, 2 sano macadka ayaa la dhigtaa, wuxuu gelayaa jaamacadda qaybta freshka ama bilow ayuu ka bilaabaya. Hadduu dibloomka qaatana sanad baa uu ka booday, sanadka labaad ee jaamacadda ayuu ka bilaabaya. Runtii ardaydii ka baxdayna de waa ay ka qalin jebisay macaahidda Risaala. Macadku wuxuu hadda leeyahay laba farac oo kale, farac Berbera ah iyo farac labaad oo Hargeysa ku yaalla. Kana waa faracii markisiga ahaa. Saddexdaa farac ayuu hadda maraya. Faraca Maxamed Moogaan ku furnay magaalada Hargeysa wuu cusub yahay. Faraca Berberana ardaydii ugu horreysay waxay ka qalin jebiyeen 25-kii bishii ina soo dhaaftay ee January ayay ka qalin jebiyeen dufcaddii ugu horreysay. Runtii macadka waxa uu xiriir toosa la leeyahay laba jaamacadood oo dalka ku yaala. Jaamacadda Hargeysa xiriir toos uu la leeyahay iyo Jaamacatulbeder, labadaba xiriir toos ayuu leeyahay. Ardaydiisu si toos ay u galaan, waana ay ku xisaabtamaan ardayda, way sugaan inta ay isku baxayaan. Qalin jebiyey ardayda tiradoodu waxay gaadhaysaa ilaa 500 iyo dhowr iyo toban arday ayay gaadhayaan. Macadku wuxuu hiigsanayaa waxa weeye dhismo horta uu leeyahay oo dhismo karaa uu ku jiraa oo runtii culays badan ka haysto, dhismo uu leeyahay oo gaara inuu helo oo uu dhisto ayuu rajeynayaa. Waxaa kaloo aada u rajeynayaa furuuc badan inuu gobollada waddanka aanu ka furno ayaan rajeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa inuu kulliyado kala duwan oo shareecada iyo luqada carabiga iyo intaba aan soo kordhino insha Allah. Kuwaasina waa rajooyinka aan doonayno inaanu qabano insha Allah. Dadka muslimiinta waxaan runtii halkan uga dirayaa, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga labadaba, runtii macadku inuu u taagan yahay soo saaridda qofka muslimka ee diintiisii fahamsan, luuqadiisuna ay dhisan tahay. Waxaan runtii ugu bishaarin lahaa dadka gudaha jooga inuu macadku hadda bilaabayo fasallo cusub, sanad daraasaadkii cusbaana aanu bilownay, ardaydii cusbaad qoraalkeediina uu socdo, dhammaan mustawayaasha kala duwan. Dadka dibaddana runtii waxaan runtii ayaga odhan lahaa inay macadka runtii aada uga warhayaan, lana soo xidhiidhaan, waayo waxaa laga yaabaa waxbarasho maanta way sahlanta, si fudud inaan laftooda ku gaadhsiin karno oo qaab distance ama online inaan ku gaadhsiin karno ayaa suurtagala. Ayaga laftooda in ay macadka ku xidhnaadaan, runtii siyaaro ugu yimaadaan. Dad badan way noo yimaadaan oo ka yimaada dibadaha, Australia, Ingiriiska.
Maxamed Jaamac Mal, GTN TV, Hargeysa.